Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Afey Barre. Waxaan idiinga raaligelinaynaa waqtiga waa dheeraaday. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa war-saxaafadeedka shirkii maanta. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 13-keedii 2020. Dhaqdhaqaaqa Golaha Isbedel Doonka Jubbaland waa dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo ka jira dhulka dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ku midaysan yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaankaasi ku nool. Dhaqdhaqaaqa isbedel doonku wuxuu ka kooban yahay inta badan bulshada reer Jubbaland, waxayna doonayaan inay hirgeliyaan isbeddel dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland wuxuu rumaysan yahay isbeddel ku yimaada qaabka loo fikirayo ee qiimeynta doorashada bulshada. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ma doonayo keliya in la beddelo maamulka, laakiin wuxuu doonayaa in fikirka siyaasadeed ee maamulka wax looga beddelo. Kadib markii ay ka baxeen ka tageen qaar ka mid ah madaxdii isbeddel doonka, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib loo habeeyo, dib loo dhiso, laguna sameeyo dhaqdhaqaaq isbeddel doonka Jubbaland. Maadaama aysan jirin dowlad la aqoonsan yahay, isla markaana dalka lagu hayo boob, dhibaato, waxaan soo jeedinaynaa, isbeddel doonku wuxuu soo jeedinayaa in shir kasta oo looga arrinsanayo ayaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, inuu yahay isbeddel doonka hoggaanka keliya ee haysta matalaadda shacabka deegaanka Jubbaland. Jubbaland xaq deegaanka Jubbaland xaqna u leh inuu ku matalo shir siyaasadeed, shir kasta oo siyaasadeed, amni iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa dadaal kasta oo ay wadaan dowladda federaalka ah ee isu soo dhowaanshaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka digaynaa in lagu casuumo maamulkii hore ee lumiyey kalsoonidii shacabka ummadda Jubbaland. Beesha caalamku waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ku bixinayso dib u dhiska Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa inay ku taageeraan bulshaweynta Jubbaland hoggaanka cusub ee ay u doorteen inuu ku matalo boos kasta oo ay matalaadda uga baahan yihiin. Isbeddel doonka Jubbaland wuxuu yeelan doonaa qaab dhismeed ku-meel gaar ah, interim structure, oo ah golo dhexe oo ballaaran, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha dega Jubbaland. Guddi fulin ayuu yeelan doonaa oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, khasnaji, xisaabiye iyo afhayeen. Madaxda isbeddel doonka Jubbaland waxay u doorteen guddoomiye Aadan Afey Maxamuud.